Marka Xamar ama Muqdisho marka lagu Lagu qabanayo, anugu kama qayb geli jirin oo xaggaa kuma dabaaldegi jirin 26-ka Juun, sababtoo meeshay leedahay iyo halka ay xaqa u leedahay in lagaga dabaaldegaan karo.
Qabanayo xusuuska.
Xarunta dulmigiyo dhibaatada ma ku diirsan doonaa? Go'aankani madowba, safaaradu madow. Inaan ku taagnaado mabda'aygii aan ku adkaysto oo aanan marnaba ka foqin.
Makii qarandiidka?
iyo Maykii dulmidiidka.
Xaggaad la joogaysa? Xaggaa ku qorshaysan inaad la Halkii?
Ara halkanaan la joogaya. Halkan Somaliland dhexdeeda la joogaya. Cabdiqani, mid baa jirta. Dadkeena niyo waxaan jeclaan lahaa, aan aad u jeclaan lahaa inaynu soo gaadhno. Aad baan u kala horeynaa, Cabdiqaniyo. Waxaan jeclaan lahaa dadkaanaan horey isku aqoon qadiyadda nooca qadiyadda Somaliland, dadkaanaan horey isugu aqoon inaan isku baranno barnaamijka. Haddii aad leedahay dembiile aad leedahay waad ku noqonaysaa, Somaliland oo dhan baa dembiile ku noqonay oo xisbiyada qaranka layla soo xidhi lahaa. Markaan Somaliland ahay, aan ahay qof muwaadin reer Somaliland ah, kuma noqonayo dee muwaadinimadan, kuma noqonayo inaan Soomaaliya caayo, aflagaade.
Cayba kaa raba.
Nac Soomaaliyaan aflagaade. Dadku waxay weyneeyaan 18-ka May, way aada uga weyneeyaan 26-ka Juun, laakiin ta weyn anu bisha weyn waxaan u aqaanaa anigu 26-ka Juun, waana tay tahayba.
18-ka Mayna.
Anigu Soomaaliya 5 sanan joog. Maxay hayday, ma noqonayso hal wadan iyo oo danihiisa gaarkaa wata iyo inaynu ka dhigno aqoonsigii Somaliland oo dhan ma aha. Anigu waxaan u arkaa dal gaara oo danihiisa gaarkaa wata oo Somaliland aqoonsaday baan u arkaa. Anigu uma arka aqoonsi caalami.
Maya, almuhim safaaradii Ugu horreysay ee Somaliland yeelato in laga furay Israa'iil iskuma diidin.
Aqoonsiga guud.
Waa safaaradda Somaliland waxay ka furatay Israa'iil. Miyaad kasoo horjeedaa safaaradda Israa'iil ee ka furatay waxa weeyaan Somaliland?
Waan kasoo horjeedaa anigu.
Waay, bal noo qeex.
Waxaan kaga soo horjeedaa Israa'iil caasimadooda loo aqoonsan yahay waa Tel Aviv weeyaan.
Waay.
Marka waxa halkaa ayna geeyey safaaraddii maaragtay aynu uga dhigna ayaan u arkaa khalad. Anigu waxaan diidanahay waa Qudus in safaaradaynu ka furanay.
Maxaad ku diidanta?
Waxaan ku diidanahay Qudus waxa iskale dad baa iska lahaa oo maxay hayday xoog lagaga qaatay. Maanta shuruucda caalamiga ama dowladaha caalamiga ah waxay aaminsan yihiin dhammaantood meeshaas inay tahay dhul lagu muransan yahay.
Waay.
Waa la dumiye, ma uga sii darayna, barakaca dadkeedana ma dabaaldegayna, dulmigiyo dhibaatada ma ku diirsan doonaa? Go'aankani madowba, safaaradu madowba.
Miyaad kasoo horjeedaa safaaradda Israa'iil ee ka furatay waxa weeyaan Somaliland?
Waan kasoo horjeedaa anigu.
Maxaa imika kuu qorshaysan?
Cabdiqani, waxay qorshaysay inaan ku taagnaado mabda'aygii aan ku adkaysto oo aanan marnaba ka foqin.
Makii qarandiidka?
iyo Maykii dulmidiidka.
Xaggaad la joogaysa? Xaggaa ku qorshaysan inaad la Halkii?
Ara halkanaan la joogaya. Halkan Somaliland dhexdeeda la joogaya.
Oo ma ka fulaysaa?
Qudus waa la duudsiyey, rag damaaciya helay, lagu daawada helay, se qofkii damiirley dulmiga kamuuladin, dulmiga kamuuladin.
Khaalid ma mudnaynba inuu jeelka ka soo baxo ee muxuu uga soo baxay? Inuu xukun qaataabay ahaydba, mar haddii aanu ka noqonin heestii, mar haddii aanu ka noqonin aragtidii iyo fikirkii oo weli uu soo taagan yahay.
Cabdiqani, horta marka hore dadku igu dheganaa inay igu sii dhejin, igu sii kicin.
Waxaad difaacaysay qadiyadda waxa weeyaan Falastiiniyiinta, soo maha?
Qadiyadda Falastiiniyiinta.
Ayaad difaacaysay.
Yes.
Qadiyadda Falastiiniyiinta iyo qadiyadda qarankaaga, teebaa, Khaalidow, mudnaanta leh?
Cabdiqani, mid baa jirta. Dadkeena niyo waxaan jeclaan lahaa, aan aad u jeclaan lahaa inaynu soo gaadhno. Aad baan u kala horeynaa, Cabdiqaniyo. Waxaan jeclaan lahaa dadkaanaan horey isku aqoon qadiyadda nooca qadiyadda Somaliland, dadkaanaan horey isugu aqoon inaan isku baranno barnaamijka.
Aan si kale u dhigo su-aashayda. Adiga oo qadiyad Falastiiniyiin difaacaya, ma kuu muuqataa inaad ku xadgudubtay qadiyaddii qarankaaga?
Jidhkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldama qorshaa jira lagu seexee. Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo.
Qaranka marna kama kaftamo.
2024-kii marna qaranka kama kaftamaa Khaalid Qaadi.
Ha.
2026-na wuxuu yidhi safaaraddu mudowba.
Ha.
Maxaa isbedelay? Ma iimaankaagu Somalilandnimo hoos u dhacay?
Waddankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland. Anigu mowqifkayga iyo mabda'ayga Somalilandnimada halkaasaan la taagnaano.
Halkaad la taagni?
Dee Soomaaliya dhexdeeda, oona cidina igu diidin, oona cidina igu colaadinayn. Horta ma inaan heestan qaaday mise inaan qaran ka soo horjeestay iyo aqoonsiga? Anugu dee qaran kama soo horjeesta.
Dembiga lagu hayaaba waa inaad safaarad kasoo horjeesatay, qarannimaduna safaaraddii soo hoosgelaysaa. Markaa lama kala saari karee, safaaraddu madowbaa kelmadaasoo quran noo miisaan.
Dee qarankii iyo safaaraddii meelaan ku habboonayn oo sax ku hayn, qawaaniintii caalamkuna inay noo banayn haddii la tagno ka hor. Haddii aad leedahay dembiile aad leedahay waad ku noqonaysaa, Somaliland oo dhan baa dembiile ku noqonaya, oo xisbiyada qaranka layla soo xidhi lahaa, oo maxay yahay, waxa layla soo xidhi lahaa culimada ugu waaweyn Somaliland ee la yaqaano, oo waxaa layla soo xidhi lahaa qaar badan oo shacabka ka mid ah, haddii anigu maxay yahay, haddii ay dembi tahay de. Laakiin waa arrin beegsi gaara bay ahayd iyo nacayb gaara oo maxay lii muujiyey bay ahayd arrintaas. Aragtiyaangay gaar ahayd taas.
Deegaanada markaa Somaliland iyo Soomaaliya ma kala xigaan miyaa? Halkaad ku dhalatay inaad leedahay Soomaaliya iyo Somaliland toona midnaba anugu kuma dhalanin.
Kii meesha la geeyey xarunta sirdoonka.
Xarunta sirdoonka maxaa ka dhacay?
Dee waxaa laigu geystay jirdil khayral macquula.
Maxaa laga arribi lagu weydiinaya?
Waa nac iyo colaad un bay ahayd ay muujinayeen. Markaan Somaliland ahay, aan ahay qof muwaadin reer Somaliland ah, kuma noqonayo dee muwaadinimadan, kuma noqonayo inaan Soomaaliya caayo, aflagaadeeyo.
Cayba kaa raba.
Nac Soomaaliyaan aflagaadeeyo.
Laakiin 18-ka Xuskeedoo laga hadlaa waxa weeyaan dee cay Soomaaliya maaha.
Lagana filan. Dadku waxay weyneeyaan 18-ka May, way aada uga weyneeyeen 26-ka Juun, laakiin ta weyn anu bisha weyn waxaan u aqaana anigu 26-ka Juun, waana tay tahayba.
18-ka Mayna.
Anigu Soomaaliya 5 sanan joog, 1-da Luuliyo waan la dabaaldegi jiray, Cabdiqaniyo, laakiin 26-ka Juun oo ay Somaliland iska leedahay marka Xamar ama Muqdisho marka lagu Lagu qabanayo, anigu kama qayb geli jirin oo xaggaa kuma dabaaldegi jirin 26-ka Juun, sababtoo meeshay leedahay iyo halka ay xaqa u leedahay in lagaga dabaaldegaan karo xarunta sirdoonka.
Qabanayo xuska.
Cabdiqaniyo, waxyaabaha iminka aan ilaaweyne maskaxdeeda ku dhigan ee qoys ahaan aanan weligii ilaaweyn waxaa ka mid ah carruurtaa yaryar bay ku lahaayeen waa cadow inagu dhex korayay oo inagu dhex korinayay ninkaas.
Ciyaalkaaga?
Haa.
Assalaamu calaykum.
Diidanahay waa Qudus in safaaradaynu ka furanay.
Maxaad ku diidanta?
Waxaan ku diidanahay Qudus waxa iskale dad baa iska lahaa oo maxay hayday xoog lagaga qaatay. Maanta shuruucda caalamiga ama dowladaha caalamiga ah waxay aaminsan yihiin dhammaantood meeshaas inay tahay dhul lagu muransan yahay.